Dadka Soomaaliyeed dhaqan lagu daydiyo, dabci fiican iyo diinkuray leeyihiin, dabci fiican iyo diinkuray leeyihiin. Daawo iyo libaanta calada Afdheer iyo dalag Shabeellaba loogu deeq iyo dalag Shabeel.
Meeshan waxaa fadhidaa dhalinyaro reer Afwaxe oo qoyska ah. We will do introduction part. Watakuja kufanya introduction.
العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay kulankan saaka. Aniga waxaan ku jiray wadaadadii la rabay inay shirka furaan oo ay ka duceeyaan.
Fadhigan fikirkiisa lahaa, soo qabanqaabiyey, isku dubariday, ee kasoo shaqeeyey, iyagana mahad gooni ay leeyihiin. Qasad wanaagsan bay ahayd fadhigan. Yani arrintaa way ku mahadsan yihiin. Baaraka Allah fiikum. Dadkii soo ajiibay, dhawaqooda dhegaystay, fadhiga soo qaybgalay, iyagana rag iyo dumarba waad mahadsantihiin. Baaraka Allah fiikum. Jayid, annaga sida la sheegay waxaa weeyaan kelimad tawjiih ah oo isbaraarujin ah oo haddana gaaban. Marka wax la isku baraarujiyo horta waxaa ugu weyn, ugu qiimo badan, ugu qaaya badan Ilaah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa. Dardaaranka Ilaah subxaanahu wa tacaala uu siiyey ummaddeena iyo ummadihii hore waxa uu ahaa Alla ka cabsada: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Allah laga cabsado. Marka meel kastoo la iskugu yimaado iyo luqo kastoo lagu hadlo iyo da' kastoo la joogo iyo qaab kastoo loo fikiro iyo zaman kasta, waxaa ugu qiimo badan in la isfaro waxaa weeye Ilaah ka cabsado. Nabiga calayhi salaatu salaam saxaabada waxaa ugu weyn uu sheegi jiray waa Alla ka cabsi weeye. Dardaarankii uu dardaarmay waxay ahayd markii la yidhi, waxaan u aragnaa wacdigaaga inuu yahay mid sagootina, waxaan rabnaa noo dardaaran. Wixii ugu horreeyey la isfaray waxay ahayd Alla ka cabsi. Saxaabada sidoo kale, taabiciintii, ilaa casrigeenna, fadhi kasta ama kulan kastoo dad muslimiin isku yimaadaan waxay isfaraan inay Ilaah ka cabs in laga cabsado. Waa dardaarankii Alla subxaana wa tacala. Marka waxaan isfaraynaa in Ilaah subxaana wa tacala aan ka cabsano. Ilaah cabsidiisa macnaheeda waxaa weye waa diinta oo dhan weeyaan. Wixiina la faray inaan fartoonno, wixiina laga reebay inaan ka reebtoonaano. Diintana waa labadaa rukni weeye. Xagga takliifka waa amar iyo nahyi. Waxa la isfaray oo layidhi hala sameeyo, waxa isaga ama si wujuub ah ama waajibnimaha loo faro ama si istixbaaba iyo nadbi ha loo faro, iyo waxa la iska reebay oo xun oo ama si xaraam ahaan ah la iskaga reebo ama si kale ahaa la iskaga reebe, waa labada. Marka in Ilaah subxaanahu wa tacala aan ka cabsano. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Yani yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, suurada muxuu aayaddaas Qur-aanka in badan bay kusoo noqnoqotay, ilaa 7 jeer oo kala duwan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, haddana ittaquu llah. Iimaan baa loogu dhawaaqayaa kuwa iimaanka laga helay ee Alla rumeeyey, rasuulkiisa rumeeyey, haddana Alla ka cabso, bimacnaa sii daa'ima arrinta ayada ah oo laazim wey. Marka taqwada waa meel saray ka joogtaa diinta, bal ee waa diinta oo idil wey. Marka fadhiyadan oo kale inaan isku baraarujin Rabbi subxaana wa tacaala cabsidiisa waa wax habboon wey. Intaa kadib inaad fikirtaan waxay arrin fiican bay ahayd, arrintaana waad ku mahadsantihiin. Ilaah subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa himiladiinna iyo waxaad hiigsanaysaan inuu inii hirgeliyo.
Shirkanaan aad ugu xiiseysnaayo, waxaan rabay dhallinyaradii ree Afwaax oo fadhiyaan oo danahooda ka sheekaysanayeen inaan indhaha saaro. Marka waxaan idiin soo maron inaan idin salaamo mar labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulligiin waad salaamantihiin. Quruxdiinna inaan arko, qiimihiinna inaan arko, qaayaha aad leedihiin, saad iskugu imaateen, saad isku abaabusheen, saad iskugu tashateen, inaan fiiriyo unbaan u imaaday. Waxaa yeelay waa farxad moogtahay, waana fursad aanan ku soo maraynin.
Dadkaadii oo meel iskugu imaaday oo weliba dadkaadii oo meel iskugu imaaday oo weliba da'yarti ah waa wax aan la heli karin. Waxaan leeyahay alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, uma alxamdu lilaah, alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu الصaalixaat. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tahinna, waahirna walaa tu'thir calayna. Ilaahu nicmada noo ziyaadi, Ilaahu nicmada noo ziyaadi. Waa nicmo runtii, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. In arrintan oo kale ay ku suura gashay wax sahlan ma aha. Kolley way soo jirtaan oo malayn youth shirar badan ood soo qabateen way jireen, laakiin ani weligay kama soo qaybgelin, mana arkin. Waa ii kow maanta. Aad baana u dhiirigelinayaa, aad baana ugu faraxsanahay. Waxaan codsanhayaa shirkan asaga eh iyo qabanqaabadan iyo abaabulkan in la joogteeyo oo gacanta midigta lagu qabto oo la xoojiyo. In la khilaafo iska badaa, in la mucaarado iska badaa, in laga hor imaado iska badaaye, nin walbo inuu ma aragtay gacmaha uu iskugu geeyo, caqligiisa iyo maskaxdiisa uu iskugu geeyo unity-ga noocan ah iyo midnimadan sidii lagu joogteyn lahaa ay ku socon lahayd.
Marka labaad, waxaan filayaa dadka intooda badan 90% anigo yaqaanaan. Cabdinaasir Baaruud Xuseen baa la dhahaa. Waxaana nin reer Afwaaxa oo reer Dhadhaab ah oo reer Gaaris ah, meelo badan inta 90% dadka inta jooga isgaranayna. Intaa markii laga soo tago, waxaan dadkuna hadda oo kala duwanahay keliya waxaa waaye cidda reer Afwaax ahayd baan anigu ahay guddoomiyaha dhalinyarta reer Afwaax oo si sharci ah lagu doortay ilaa iyo waktina maaragtay xilka usoo hayay, maantana weli u hayo. Ilaahay hadduu yidhaahdana waan ku faraxsanay, aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan dhalinta reer Afwaax intaasoo idil aan mas-uul u ahaado. Intaa markii laga soo tago, waxaan u malaynay dhowr sana kasoo wareegtay xilliga ani xilka lagu dhiibay. Waxaa liigu dhiibay hoolka Tana Garden. Dhalinta reer Afwaax oo ku faraxsan oo midaysan baa ii dhiibeen. Sidaa ogtihiinna ama xamxamta aa ogtihiinna, saacadaha nagu soo aadan ama wixii maanta ka dambeeyo, waxaan rabaa nin kaleeto anoo kaleeta ah oo dhalinta reer Afwaax ay isku raacday oo wanaagsan inaan u dhiibo oo xilka saa u wareejiyo. Number one, sidaa ogtihiin, xilkan xoolo laguma qaato, mushaar ma leh, waa eed iyo rafaad iyo tuhun iyo wareer. Weli waxay dadka waxaa ku fiican dadka markii xilka loo dhiibo xoogaa ku shaxaadaan dadka oo chairman baan ahay, waxay ii dhiibdhaho oo meelaha markay ay tagaan waxooda qaataan oo cidda magaceeda wax ku raadsadaan. Naturally, dabeecad ahaan, according to my leadership, what do you call, characters, ma jecli sidaas. Waxaan jeclahay wixii aan ii soo gaari lahaa inaan magaca cidda ilaaliyo. Waxa ugu wanaagsan qofka uu samayn karo markii chairman youth laga dhigo waxaa waaye, waa number one, inuu dadka kala geynin waa because wax dhabkeed ah ama mushaar oo meesha ku qaadato ma leho. Wax kaloo samayn karta, waxa ugu xun aad samayn karto oo ugu fiican aad samayn karto waa inaad reerkaa midayso.
Ee halkan iskugu kaaya keente inaad fahantiin ayaa mar walba muhiim ah. Waxaa la yidhi reer qofkii joogaa lagu dilaa. Dhalinyarada reer Afwaax waxaan u malayn intan maaha, rag iyo dumarba magaalada Gaarisa waa ku jirtiin. Fadhiganna 5 bilood ka hor ayaa lasoo qabanqaabinayay ilaa iyo maanta meeshuu jooga la keenay. Intaas hadday wacyigelin tahay, hadday qoraal tahay, si walbo ay tahay waa ooga warhayseen. In badan oo shaqayso iyo in badan oon shaqayninne dhaqaala iyo tala iyo tusaalo way ku darsadeen. Marka waxaad fahantiin fadhigan yaa soo qabanqaabiye iyo yaa soo waday iyo hebel iyo hebla, muhiimadda taas ma aha. Muhiimadda waxaa waaye fadhigii lasoo waday, lasoo qabanqaabinayay ee dhalinyarta reer Afwaax lagu talagalay maanta wuu inoo hor yaallaa. Afwaax midnimo, dhalinyarada reer Afwaax, rag iyo dumar, wixii danteena inaan ku daalno. Danta la sheegayna siyaasa keliya ha u malaynina. Mashiimaha waa aragteen, kansara loo dhammaanaya. Biyihii intii la qaade oo lasoo baalkeeye yaa lasoo ogaada dadkaayna wuxuu 70% kansar oo u dhammaanayo. Waxyaalo jiraan oo haddaan lacago isku darna anaka aan habeen karno, qalab loo baahan inuu jiro. Madarasooyinka iyo masaajida iyo dhibkan inta ka jira waa wax anaka aan xallin karno oo ka qayb qaadan karno. Marka arrimahaasayto iyo wixii bulshada danteeda ah baan iskugu imaanay.
Magacayga waxaa la Cabdirasaaq Xasan Ibraahim, maxaa ku magac dheer HK.
Waxaan u maleynayaa dadkan meesha fadhiya wax maanta honorable la dhihi karana jira. Horta la aqoonsanaado. Waxaan u maleynayaa meeshii aan rabnay maanta gaarsiinay. Ciddii reer Afwaax oo isku imaatay, dhalinyarteedii, sharaf weyn bay noota, alxamdulilah. Chairman, aad baan kuu mahadcelinayaa shaqada fiican ee wanaagsan dhalinyartana u qabatay. Culummadii maanta hadlaysa waa maqlaysaa hadalkooda. Waxay ciddii soo martaa lanoo sheegay, waxay ahayd baa lanoo sheegay. Haddii dadka maanta mas-uuliyiinta noqon rabo ama hadda mas-uul ah waa anaga. War ciddan midnimadeeda sidaa ku raadin lahayn.
Waxaan rabaa leadershipkii hore oo Cabdiqani Cabdinaasir uu chairmanka u ahaa meel fog bay wax gaarsiiyeen. Ninkaa waa nin wanaagsan, haddii la caayo, haddii la ammaano, wuxuu ahaa nin dulqaad leh. Waxaana u malayn dulqaadka xaggan gada ma ogi waasow inay laga heli doonin baa u malayn, dharbaaxo badan baa dhici doontaa. Waxaan rabaa marka, walaalayaalow, dadka la dooran doonee na bedeli doono meel fog baa wax geyne, dib ha noo soo celinina, dulqaad yeesha. Waxaan rabnaa meeshii wax aan geyne ini un gacmaha aysan sii qabsanno, hor un aan usii taqaantiq. Waxaan rabaa inaan sheega dhib abaay bilcaan dhib ma qabto. Inta aan aadna haddaan dhahno, inta aan aadna haddaan dhahno, inta aan aadna haddaan dhahno, berkaan salaada u gelino waynala tukanayo.
Aan isku dulqaadano. Horta waa mahadsantihiin. Shirkan waa shir cabaar soo socday oo almost waxa hadda lacagtan lagu meesha lagu fadhiyo waxaa laga qaaday dhalinyarada, meel kale muuniga imaan. Nin walba niyadiisa ha dejiyo. Maxaa niga dhacsan inuu nin siyaasi laga soo qaaday. Marka pongezi kwenu ah dhalinyarada datadin. Marka waxaa kaloo soo raacaa, maxaa la dhihi jiray, leadershipka. Anaga waa inaan xishmadeynaa leaderskayni. Leaderska haddaan nahay Afwaax, leaderska waa inaan xishmadeynaa, odayaasha la xusmeeyo, sheeqasha la xushmadeeyo. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum.
Dhan kastay noqoto, waxaa maayo muhiimadda inay la ilaaliyo midnimada. Waxaan kaloo sheegi oo ajendayaasha laba iyo saddex aan ka daarana iga raacayo nin oo xoogaa siyaasi rabana waan yiri, maadaama la meesha laga hadlin microphone haddii la qaatana waan iska jecel inaan maanta oo dhan hadlo, laakiin maadaama waqtigu la hurayay, waxaan rabaa agenda inaan soo dhexgalo. Agenda number one, waxaan ii sheegay, walaalaashinow, dhalinyarta Afwaax wax ku kala maqan ma laho.